Mucjisooyinka lagu arkay maalintii la dilay 10kii wadaad ee Muqdisho. Wadaadada oo dilka ka hor ku dhammaystay Qur'aan akhris iyo salaad, iyo maalintii ay Soomaaliya cagta saartay jidka halaagga iyo cuqubooyinka.
Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhams waljinni. Ma jirto taas.
Ku dhawaaqista hay-adda Qaramada Midoobay ee maalinta haweenka adduunka ee 1975kii ayaa bilow u noqday halaag cusub iyo cuqubooyin ilaa maanta ay ka degi leedahay Soomaaliya, iyadoo si rasmi ah u shaacisay maalintaasi Qaramada Midoobay in sanadkaasi loo aqoonsado maalinta haweenka adduunka saddex qodob oo kale ahaa sinaan, horumar iyo nabad. Kulamo lagu shaacinayo laguna soo dhoweynayo ayaa lagu qabtay meelo badan oo ka mid a dunida, kuwaasoo ay Soomaaliyana ku jirtay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qabashada shirkaasi waxaa wakhtigaasi barbar socday shir lagu magacaabo sharciga qoyska oo ku dhex wareegayay dowladaha Carbeed, balse u janjeer dhinaca hanti wadaagga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Suuriya, Ciraaq iyo Cadan. Isla sharcigaasi isaguna wuxuu ka koobnaa afar qodob, walow qodobka afraad uu xambaarsanaa arrin ka soo horjeeda diinta Islaamka oo ka hadlaysay dhinaca dhaxalka oo tilmaamaysay sinaanta wiilka iyo gabadha. Waxaana dhinaca Soomaaliya wakhtigaasi soo qaaday wasaaraddii cadaaladda, iyadoo xilligaasi dadkii horkacayey ay ka mid ahaayeen guddi hormoodka ahaa wasiirkii cadaaladda Cabdisalaan Sheekh Xuseen, Sheekh Xasan Cabdilaahi, Maxamed Aadan iyo Maxamed Sheekh Cismaan. Waxaanay aad ugu adkaayeen hirgelinta qodobkaasi, balse dowladihii Carabtu baadhis iyo hubin ay ku sameeyeen qodobkaasi waxa uu u muuqday mid gebi ahaanba ka soo horjeedsanaya diinteenna suuban, waxaana ay diideen hirgelinta qodobkaasi. Sanadkaasi ay Qaramada Midoobay u bixisay sanadka haweenka, waxaa haweenka Soomaaliya ay qabsadeen xus weyn oo loogu dabaaldegayo, iyadoo uu ku soo beegeen 11kii Januari ee sanadkii 1975kii. Xuskaasi ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana loogu dabaaldegay laguna soo dhoweeyey baaqii Qaramada Midoobay iyo sinaanta ragga iyo dumarka ee dhinaca dhaxalka. Dhinaca golihii sare ee kacaanka ayaa iyaguna shir isugu yimid, waxaanay go'aamiyeen in la hirgeliyo oo la ansixiyo sharciga qoyska. Munaasabadda xuskaasi oo ay ka soo xaadireen haween aad u tiro badan ayaa waxaa ka soo duldegay oo goobta yimid Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo horkacaya xubnihii golaha sare ee kacaanka. Hadallo badan oo halkaasi laga jeediyey kadib, waxaa gabagabadii haweenka la hadlay Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu ku dhawaaqay inay ragga iyo dumarku siman yihiin.
Waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabar keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhams waljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala hoosayso.
Hadalkaasi Siyaad Barre waxaa aad uga soo horjeestay culimmadii masaajidada Muqdisho, waxaana culimmada salaadii Jimcaha ay fasiraad ka bixisay hadalkii Siyaad iyo waxay diintu ka qabto. Maxamed Siyaad Barre maalintaasi waxa uu joogay Ceel Jaalle. Waxa uu helay fariintii ku saabsanayd dareenka culimmada masaajidada, waxaanu markiiba soo bixiyey amar uu ku dalbanayo in la xidho masaajidada iyo culimmada khudbadda jeedisay, iyadoo xabsiga loo taxaabay 10 ka mid a culimo dhallinyaro ahaa, waxaana lagu xukumay dil toogashaa iyo in tiirka lagu xidho. Dareenkaasi ayaa gaadhay guud ahaanba dalka iyo dunidaba, waxaana Madaxweyne Siyaad soo gaadhay booqyo kala duwan oo lagu dalbanayo inaan la dilin culimmada, balse Maxamed Siyaad Barre waxa uu kaga jawaabay inuu shir deg deg ah dadka isugu yeedho tiyatarka magaalada Muqdisho, halkaasoo uu keenay dhammaan culimmadii waaweyneed ee magaalada, isagoo sawirka u dhigaya inaanu xukumin culimo, islamarkaasina inta la fadhida ay yihiin culimmadii saxda ahayd, balse aanu garanaynin culimmada laga hadlayo. 23kii Januari 1975kii ayaa 10kaasi dhallinyarada ah ee culimmada ahaa lagu fuliyey dil toogashaa. Haddaba maalintaasi la dilay waxaa magaalada Muqdisho lagu arkay mucjisooyin gaar ah, waxaana maalintaas ay bilow u noqotay inay Soomaaliya hoosii socoto. Waxaana ka mid ahaa mucjisooyinka la arkay: intii aan la dilin dhallinyaradaasi waxay diideen in lagu mudo dawo miyirkooda beddesha, waxaanay wakhtigooda ku dhammaysteen salaad iyo Qur'aan akhris. Maalintaasi dilka la fuliyey waxaa isku dhacay laba diyaaradood oo kuwa militariga ah, waxaana dhawaaq xooggan laga maqlay magaalada Muqdisho. Diyaaradahaasi mid ka mida waxay ku dhacday xaafadda Waaberi, iyadoo burburisay ku dhowaad 15 guri, islamarkaasina sababtay dhimasho iyo dhaawac. Diyaaradda labaad waxay ku dhacday agagaarka wasaaradda gaashaandhigga. Isla maalintaasi waxaa magaalada Muqdisho ka da'ay roob yar oo tiixtiix ahaa. Waxaa dunida laga soo diiday ururkii haweenka oo albaabada laga xidhay. Waxaa shaqooyinkii laga eriyey qaar ka mid a haweenkii riixayey xeerkaasi.
Waxaa Soomaaliya cunaqabatayn saaray inta badan dowladaha Carabta, sharcigaasina muu dhaafin dabaaldegiisii. Waxaa xilka laga qaaday dhammaan wixii agaasimayaal iyo safiir ahaa oo ka mid ahaa dadkii ugu cilmiga badnaa shaqooyinka dowladda. Waxaa la ruqseeyey saraakiishii ugu cilmiga badnayd ee ciidamada. Iyadoo xaaladahaasi socdaan ayaa la isku qaaday dagaalkii 1977-kii, halkaasoo ay ku jabeen ciidankii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana jabkaasi ka abuurmay jabhado, waxaanay xilligaas Soomaaliya cagta saartay waddada burburka oo ilaa maanta ay ku socoto.